Baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Herkiyo nabadaynu joogno la'aantood la'aantood.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka qoyska iyo haweenka. Ballantii hore aan idiin sheegnay ayaan ku soconnaa, daawadayaal, anagoo ka gudubnay barnaamijkii hore ahaa codka haweenka oo halkaasi uu ka baxay codka iskuna bedelay qoyska. Barnaamijkani muddo badan wuxuu ka shaqeyn doonaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Haatan waxaan ku sugannahay xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, annagoo ku wareysan doona agaasimaha waxyaabaha ay u qabtaan qoysaska danyarta ah iyo kuwa jilicdasan. Agaasimaha guud waxaa ka rajeynaya iyada oo arintaasi guud ahaan ay tahay inuu inooga warami doono. Haddaba mowduuca barnaamijku waxauu yahay siyaasadda haweenka ee wasaaradda qoysku ay ka leedahay. Ugu horeyn waxaa kusoo dhaweynaya agaasimaha guud Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Soo dhow marka hore.
Aad iyo aad baad mahadsantay Muuse, Muna, iyo adiga iyo bahda TV qaranka, sawirqaadahaaga iyo barnaamijkeena cusub ee qoyskii haweenka.
Aad baa mahadsantahay, agaasime. Ugu horeyn bal waxaan doonaynaa inaad warbixin kooban naga siiso. Kolley koobnaani mayso oo mar haddii la gudagalo siyaasadii haweenka amaba qoysaska haddaan idhaahno, waxyaabihii u qabsoomay way dheeraanaysaa, laakiin waa muhiimba inaad nooga hadasho. Ugu horeyn bal haddaba waxaad noo sheegtaa siyaasadda aad ka leedihiin qoysaska iyo waxyaabihii idiin qabsoomay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay mar labaad, Muna. Marka laga hadlayo arrimaha haweenka iyo bulshada guud ahaanba, dowladda Somaliland horta higsi guud iyo vision weyn bay ka leedahay, oo waxaan u baahanay inaynu gaadhno dal barwaaqo ah, dadku ay ku nool yihiin nolol fiican, amni ah, nabadgelyo ah, ee bulshadeedna runtii ay helayso adeegyadii ay uga baahnayd dowladda. Dal noocaas inaynu noqono ayaynu runtii ku dadaalaynaa. Marka laga hadlayo arrimaha haweenka si gaara, wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay uga howlan tahay sidii loo horumarin lahaa horumarka, horumarna loo gaarsiin lahaa ee haweenweynaha reer Somaliland oo runtii ah lafdhabarta bulshadeenna. Waxyaaba fara badan baan runtii ka shaqeynaa ee ugu horeyso sidii haweenka horta ay qayb uga noqon lahayn arrimaha siyaasadda iyo golayaasha talada laga gooyo dalkeenna. Waxyaabahan ka shaqeyna waxaa kamid ah, si guud haddaan iyadana kugu sheego, arrimaha xirfadsiinta haweenka, si haweenka xirfadooda kor loogu qaadi lahaa, si haweenku ay shaqooyinka iyo fursadaha shaqada runtii ay u helaan. Arrimaha kalena sii gudageli doono hadhow waynu ka hadalna waxaa kamid ah aynu ka shaqeyna haweenka in haweenku ay helaan dhaqaale haddii ay u baahan yihiin halabuur ganacsi inay sameeyaan, iyadana waa ka hadalnaa. Waxyaabaha kalena ka caawina haweenka waxaa kamid ah sidii tacadiyada ka dhanka haweenku dhacaya iyadana wax looga qaban lahaa. Guud ahaan intaas oo aynu sii gudageli doono ayaa runtii haweenka aanu siinaa oo wasaaraddana ay kala shaqeysaa waxna kala qabataa.
Aadiyan waxaan u baahannahay haddaba maxaa aad qabsateen oo idiin qabsoomay intaad hawshan ka shaqaynaysay aad joogtayba wasaaradda?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan ku horreyn doonaa dhinaca xirfadaha. Wasaaradda iyo qaranka guud ahaan wuxuu mashquul ku yahay sidii dhalinyarada oo haweenku ay qeyb lixaadla runtii ka yihiin sidii loo siin lahaa skills ama xirfado haweenka ay ku shaqo tagaan. Waxaynu ognahay haweenkeena caqabadaha haysta xagga shaqada oo arrimo dhaqan baa inta badan shaqooyinka inay qeyb weyn ka yeeshaan oo ay gudagalaan had iyo jeer hortaagan. Markaa si fursadaha haweenkeenu ay u galaan, waxaanu ka shaqeynaa in haweenka xirfado la siiyo. Xirfadaha waxaa nagala shaqeeya hay'adaha maxalliga, dugsiyada farsamada gacanta, hay'adaha kale ee la talinta iyo tababarada dhalinyarta siiya. Tusaale ahaan, sanadkii hore barnaamijka aad u ballaaran baan runtii ka qabanay dhinaca dhalinyarta iyo xirfadsiinta. Wuxuu ahaa barnaamijka oran jiray Coursera. Barnaamijkeena Coursera waxaa ka faa'iidaystay guud ahaan dalka oo dhan 65,000 oo dhalinyarta reer Somaliland ayaa ka faa'iidaystay, kuwaasoo ka helay xirfado kala duwan oo fara badan ka bartay. Barnaamijka guusha uu lahaa waxaa ka mid ah in 26,500 oo qof oo ka faa'iidaystay barnaamijkaasi ay habla ahaayeen oo ay haweenka reer Somaliland ahaayeen.
Waxaa kale oo waddanka ka socda oo dugsiyada farsamada gacanta Somaliland ay wadaan sidii haweenka loo bari lahaa xirfada u gaara iyaga, oo ay ka mid yihiin dawaarka inay bartaan si ay ganacsiyo abuurtaan, oo ay ka mid yihiin habka qurxinta tolmoon ee wanaagsan si ay dadkeena ugu shaqeeyaan oo iyaguna fursado halabuur ganacsina ula yimaadaan. Taasoo markaas suuro gelisay in haweenkii ay businesses yaryar iyo ganacsiyo iyagu iska leeyihiin runtii ay furaan. Xagga markaa xirfadaha arrintaasaa runtii noo qabsoontay oo haweenkeena xirfado fara badan baa runtii la barayo, runtii ay ka faa'iidaystaan. Xirfadaha marka la baro waxaa garab socda oo dowladdu iyaduna ay ku guulaysatay runtii barnaamij aad muhiim u ah oo madaxweynaha iyo golaha wasiirada runtii aan ugu mahad celinayna. Waxaa ka mid ah in maalgelin loo sameeyo haweenka reer Somaliland oo miisaaniyadda qaranka dalkeena uu leeyahay ee dadka cashuur bixiyaasha runtii ay bixiyaan in 100 haweena sanadkiiba loogu daray miisaaniyadda. Marka 100-kaa haweenkaa waxaanu siinaa lacago, waxaanu siinaa lacagaha waxaan ugu talagalnay kuwa aan ganacsi hore lahayn inay ganacsi ku abuurtaan, kuwa ganacsiga leh ee ka midina inay ganacsigooda ku kobciyaan. Waxaa kaloonu siinaa wax la yidhaahdo, waxaanu siinaa wax la yidhaahdo lacagaanu siinaa. Waxaanu siinaa dukaanka, haddii qofku dukaan gabadhu ay haysatay, dukaankaa alaabtii ka dhinay ayaa lagu soo iibinaa, tallaagadihii wixii kale ay u baahnayd. Dukaanka markaa si uu sii ballaadho hablihii ganacsigooda uu sii socdo. Sanadkii markaa dhammaaday, haddaan tusaale aan idin siiyo, 100 haweena ayaanu sanadkan dhammaanaya imika ugu talagalnay runtii in haweenka lagu maalgeliyo. 6dii bilood ee hore, January, June, waxaanu siinay haween ilaa 50 qof gaaraya oo gobollada galbeedka ku nool ayaanu maalgelin siinay ka wasaarad ahaan. Shalay u dambeysay oo bishu ay ahayd 10-na waxay wasaaraddu siisay 30 hablood oo gobollada bariga iyaguna ka yimid ayaa oo hooyo ayaa waxaanu siinay lacago iyo waxaa loo yaqaano income, alaabo dukaamadooda runtii ay ku amilayeen. Lacagahan ka sheekeynayo waxaa laga maalgeliyey cashuurta dowladda iyo miisaaniyadda. Macnaheedu waxa weeye 3dii sano ee dhammaaday dowladda Somaliland 300 oo haweena ayay maalgelin ganacsiga miisaaniyadda ay ka siisay. Taasi waa dadaalada runtii wasaaraddu ay ku guuleysatay.
Maadaama aad haween intaa leeg aad xirfadda gacanta aad barteen ay ku shaqaysan karaan, ma jireen wax qalaboo u garab socday ku marka dambe ay ku bilaaban karaan shaqooyinkooga?
Sax, xirfadaha dawaarka marka la baro ee haweenka dawaarka ay bartaan, waxaa la siinaya dawaarkii baa loo raaciyay. Dugsiyada farsamada gacanta ee waddanka hogaaminaya arrintaa wada oo uu ka mid yahay macadka farsamada gacanta ee Burco, kan Hargeysa, kuwa kale iyaguna jira. Waxaa kaloo sameeya haweenka lagu tababaray xirfadda tamarta iyo electricity iyo dabka. Haweenka intooda marka oo haween baranayay oo haweenkii ugu horreeyay runtii ay ka qalin jabiyeen aad u fara badan oo hay'adda USAID ay dowladda Somaliland kala shaqeynaysay. Markaa markay barteen electricity iyo dabgelinta iyo tamarta iyo solar, waxa iyagana la siiyey qalabkii la siiyey si lamida sida kale ee dhalinyarta Somaliland. Marka laga hadlayo dhinaca kale ee qurxinta iyo arrimaha noocaas ee skillska la siiyeen, iyagana qalabkoodii iyo investment yaroo hore waxay ku furanayeen ayaa la siiyey.
Maasha Allah, wax fara badan baad qabateen oo haween badan baad gacanta ku haysaan. Maxaan idiin qabsoomin intii aad hawshaasi ku jirteen?
Wasaaradda iyo dowladdu waxay ka shaqeynaysaa runtii oo dabada ka riixaysa haweenku inay golayaasha dalka kaalin weyn ka qaataan siyaasadooda iyo hogaamintooda iyo golayaasha go'aamada lagu gaaro inay fadhiyaan. Iyadoo madaxweynaha qaranku aan fulinay siyaasadiisii, wasaaradda iyo golaha wasiiradu waxay baarlamanka u gudbiyeen xeerkii doorashooyinka wax laga bedelay oo laga dhigay qoondo haweenka wax koota leeda loo sameeyey. Kootada ujeedada loo sameynayay waxay sidii haweenka reer Somaliland ay golayaasha u geli lahaayeen. Dowladdu markaa waxay arkaysay inaan haweenku ilaa koota loo sameeyo aanay golayaasha deegaanka geli karin. Markii kootada markaa aanu sameynay, waad ogeydeen, waxaa hor istaagay golihii hore ee wakiilada. Qorshe dowladdu ay go'aamisay, madaxweynuhu dabada ka riixayay, golaha wasiiradu dabada ka riixayeen, laakiinse noo suuro geli waayey because is-hortaaggii golaha wakiiladu ay ka hor istaageen ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo iyaduna jirta waxyaabaha runtii arrintaas markaa guul bay ahayd, wax badan baan ka qabanay, laakiinse dee approvalkii golaha wakiilada ayaanaan helin marka laga hadlayo qoondada iyo haweenka iyo siyaasadda. Waxyaabaha kale noo suuro gelin waxaa ka mid ah imika noo diyaaran, miiska noo saaran, muddo badan baan ka shaqeynanay siyaasaddii gudniinka hablaha in golaha wasiirada la horgeeyo. Golaha Wasiirada iyo xukuumaddu markaa ay yeelato meel ay u jeedo oo ku aadan arrimaha gudniinka. Siyaasaddaasi muddo iyadana nagu rafanaysay oo la tashiyo badan baanu dhinacyada kala duwan ee ay khusaysan runtii aan kula shaqaynaynay. Siyaasadda iminka miiska ayay noo taallaa, waa gebagebo. Waxaan u gudbinaynaa dhowaan golaha wasiirada oo waxyaabaha aanaan weli ku guulaysan ansixinteeda aan la helin. Waxaa kaloo ka mid ah waddanka runtii waxaad og tahay haweenka tacadiyo badan baa runtii ku dhaca. Sidii golaha, sidii ciidamada bileysku warbixintoodii ay kusoo gudbiyeen sanadkan, waxa aad ayaan darro ah runtii in 232 haweena kursi ku dhacay. Arrintaasi macnaheedu waxa weeyaan xeer adag, nidaam adag iyo ciqaab adag oo arrimaha wax lagaga qabanayo ayaa jira. Marka ilaa imika waxyaabahan aan ku guulaysan waxaa kamid ah duruufo badan ay ku gadaaman yihiin, duruufo aad u badan ay ku gadaaman yihiin, laakiin aanu filayno inay hawshaasi naga dhamaato. Waxaa kamid ah xeerka kursiga. Xeerka kursiga golaha wakiilada, golaha guurtidu yaallaa, weli ansixintiisi muu helin. Waa xeer u baahan in dib loo eego intaan la ansixin oo la tashiyo fara badan in la sameeyo runtii ay tahay. Waa arrimaha caqabadaha nagu ah ee aan lagu guulaysan. Waxaad arkaysaa markaa xeerkiiyo baahi badan loo qabo oo kufsigina uu 232 marayo oo haddana golayaasha iska dhex yaalla, iyadoo aan itijaah iyo meel u soconayo runtii aan la yeelin taana. Laakiin rajo fiican baan hadda qabnaa oo wada shaqayn fiican bay dowladda runtii ka yeelanaysaa iyo cid kastoo gacanta ku haysa si loo ansixiyo xeer toolmoon ku habboon duruufahayna haysta oo wax ka qabanaya arrimaha taagan haddii aan la.
Haddii aan sii gudagalno xagga xeerka kubsiga oo kale uu hortaagan yahay, maadaama intaasoo haweena kubsi ku dhacay habla ah, maxaa sababay in intaasoo dhan uu sii joogo xeerka kubsiga idinku qabsoomi waaye idinka ahaan?
Xeerka kufsigu waxaa ku gadaaman runtii arrimo fara badan, dana fara badan iyo arrimo fara badan oo aynaan garanay cidda ka riixaysa ayaa runtii ku gadaaman. Waa la siyaasadeeyey, waxaa aad loo siyaasadeeyey, doodo fara badan, warar fara badan oo aan jirin la dhex geliyey, buunbuunin runtii fara badan helay. Dabadeeto golayaashii qaranka iyo ummaddii iyo culimadii iyo dadkii xeer laga shakiyey buu noqday. Xeerkii markaa iminka wadatashi fiican ayaa runtii ka socda. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu xeerkaa hawshiisu naga dhammaan doonto haddii la yidhaahdo, si arrimaha taagan aynu wax uga qabanna haddii la yidhaahdo.
Haddii la yidhaahdo. Okay, maxaa idiin qorshaysan oo hadda aad isleedihiin way noo waan wadnaa hawlaheyga?
Waxaan ku dari doonaa oo noo qorshaysan runtii, horta waa ta koowaad in siyaasaddii gudniinka la helo oo ay ansax noqoto si dhaqso ah. Waa in xeerkan kufsiga si dhaqso ah u dhammaado. Waxaan kaloo ka shaqeynayna in sii xoojinayno arrimaha hablaha xirfad lagu siinayo, habluhu sida ay haweenkuba sida ay shaqada qaran, shaqooyinka socda ee fursadaha shaqo waddankeena yaalla sida ay qayb uga noqon lahaayeen. Waxaa noo qorshaysan in maalgelin runtii fara badan ay helaan. Waxaan intaa kugu daraya, Muna, inaan doonaya in yaroo kale inaan kaa tuso wasaaradda iyo dowladduba xil weyn bay runtii iska saartay arrimaha haweenka, gaar ahaan qoysaska nugul ee haweenku runtii ay gacanta ku hayaan. Waxaa iyadoo runtii guulahoo aan arrintan ka horreysiinaya oo arrimaha dadka nugul ah in dowladdu markii afartii sane ee saddexdii sane dowladdu, afartii sane dowladdu ay jirtay, in miisaaniyadda dowladda ee wasaaraddeeda in lagu daray in sanadkiiba qoysas aad u nugul in raashin aanu siino oonu quudino. Dad fara badan baad had iyo jeer ku aragtay iyagoo wasaaradda joogo baahan. Macnihi waxa weeyaan lacaga yararoo miisaaniyadda ku jiro raashin dadkaa loogu soo gudbiyo ayaanu haynaayo dadka had iyo jeer siinaa oonu gobolladoo dhan runtii gaarsiinaa. Waxa kale oo aanu fulinay sanadkan guul weyna, dadka nugul, qoysaskeena nugul had iyo jeer waxa hogaamiye haweenka. Hogaaminta waxaan uga jeedaa qoyska iyo xaaladda nolol iyo dhaqaalay ku sugan yihiin haweenka hadda had iyo jeer runtii ee hooyada had iyo jeer isku habayso oo isku dubarida. Qoysas markaa fara badan baa oo dalka oo dhan meel kasta kamid ah iyo tuulo weliba kasta kamid ah ayaa runtii aanu siinaa lacago. Waxaa kaloonu siinaa cuntooyin baanu siinaa. Lacagaha dadka aanu siino ee dowladdu iyadoo saaxiibadeed la kaashanaysa runtii ay ka shaqeysa, waxaa ka mid ah 700,000 oo qof oo lacagahaas ay hooyooyinka ku dhacaan ayaanu bixinaa. Cash baa la siiyaa inta udhaxaysa $20 ilaa $90. Maxaa loo siiyaa? Hooyadu si ay go'aan uga gaadho ilmaheeda kay caafimaad geynayso, ilmaheeda kay iskuul geynayso, ee cuntada ay u baahan tahay nafaqada ah, ee hadday u baahan tahay caafimaad inay tagto, hadday u baahan tahay MCH tagto, oo waxyaaba yaryar ee nolosha noocaas ay runtii ku kaabto. Waxaanu ka bilownay sanadkan koor dharkan la yidhaha dhaqaalaha ee kasoo bilaaba Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama, maadaama waddo laga dhisayo aad muhiim u ah dhaqaalaha waddankeena. Dadka ku hareeraysan waa in nolol ahaan noloshooda lasoo dhisaa, maadaama meesha dhaqaalo badan mari doono, si dhaqaalahaasi si amniya iyo nabadgelyaha u maro.
Oo dadka ku nool goobahaas aanay horumarka socda aanay caqabad ugu noqon. Waxaanu gaadhsiinaa markaa cash, waxaanu siinaa lacag 500 oo 5000 oo haweena oo xaamilo ah ayaanu siinaa. 500-taa ee haweenkaa waxaa loo siinaya inay noloshooduna ay soo kacdo. Waxaa iyaduna sidoo kale shuruuda hooyada xaamilada lacagta la siinaya inay MCH tagto. Haddaanay MCH tegin oo aan xaaladeeda caafimaadda la socon oo nafaqadeeda iyo ilmaha ay xaamilada ay sido aan xaaladiis ku sugan yahay arrimaha lala socon, hadhow waxa dhacaya ama waxa soo dhalan doona ilmaha caafimaadkiisu xun yahay oo nafaqa daran, hooyadana runtii dhibaata runtii ku noqonaysa arrintaas. Marka 5000 oo qoys baan halkaa aanu lacaga siinaa. Waxaa kaloonu gobolka Sool iyo Sanaag ka bilownay isla bishan, annagoo kaashanana Care International iyo hay'adaha runtii nagala shaqeeya arrimaha caawooyinka, 6000 oo qoys baan iyagana siinay. 6000 oo qoys iyagana cidda hoggaanka haysa arrimaha livelihoodska iyo nolosha qoysku waa hooyada. 3000 oo haweena oo gobolka Sool ku nool iyo 3000 oo haweena oo gobolka Sanaag ku nool ayaa runtii lacagahaasi iyagana gaaraan oo runtii hela. Arrinta kale iyadana muhiimka ah xagga haweenka guushu waxa weeye haweenkii waxbarashadii inay hablihii yimaadaan ayaan ku shaqeynaa. Ilaa 600 oo iskuul baa markaa dowladdu oo wasaaradda waxbarashada hogaaminayso ayaa feeding la siiyaa, cunto ayaa lagu siiyaa iskuulladaas ardaydu ay u yimaadaan meelaha miyiga ah. Hablaha si gaara loo soo jiitaayo, qoyska hablaha usoo diray iskuulka waxaa la siiyaa cuntooyin, raashin baa la siiyaa si ay ugu soo dhiiradaan hablo badan inay runtii dugsiga iyo waxbarashada runtii ay usoo diraan. Dadaaladaasaa runtii socda, maaha kuwo kooban, waa kuwo qorshaysan in sanadkan lasii labanlaabo ilaa inta dadkeeda iyo dalkeenuba xaaladda qoysaskeedu ay kasoo baxayaan runtii. Arrinta kale iyadana muhiimka waxa weeye xagga dadka nugul ee dhimirka ah. Waad ogeydeen markii ugu horreysay ganacsatadeena ka shaqeysay jaadku waxay ay iska jareen cashuur, 200 oo shilin bay u saareen cashuurtii ay bixin jireen dowladda ay siinayeen. Waxaa lagu hogaaminaysay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka. Cashuurta waxaa loogu talagalay marka lasoo ururiyay soo xarooto in cisbitaala lagu dhiso, in cisbitaalada dhimirka lagu dhiso, dawooyinka dadka xanuunsanaya ee maanka ka xanuunsanaya in wax loogu qabto. Annagu ka wasaarad ahaan marka taa laga tagana xarumo fara badan oo xagga maanka dadka ka xanuunsanaya ay ku jiraan ayaanu kabnaa. Waxaanu siinaa raashin muddo ilaa 3 bilood 4 bilood dadkaa la siin karo si dadkaa dhaqaalaha laga qaadaya oo runtii u koobnaa.
Agaasimo guud, maadaama tahay agaasimihii wasaaradda ee shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, oo barnaamijkan uu si toosa u taargadgaraynayo qoysaska inta ugu badan, maxay fariintaada tood gaadhsiinaysaa qoysaska badan ee ku daawanaya?
Aad iyo aad baa runtii umahadsan tahay idinka iyo telefishinka iyo idaacaddaba. Barnaamijkan waa barnaamijkiisa noogu weyn. Mar hadduu ka hadlaya arrimaha qoyska iyo haweenka, waa halkii bulshada ugu nugleyd, ugu muhiimsanayd ee nolosheeda bulshada runtii isku xidhaysay. Barnaamijkan annagoo idaacadda iyo telefishinka runtii la shaqaynayna, waxaan ka shaqayn doonaa inaanu culimada keenno, waxaan ka shaqayn doonaa in arrimaha qoysaska iyo xalintooda in lagaga arrimiyo, waxaan ka shaqaynaynaa fursadaha arrimaha haweenka hor yaalla ee ay tahay inay ogaadaan in lagu soo bandhigo, iyadoo wasaaradda warfaafinta runtii lagu hogaaminaysa. Bulshada markaa ku xidhan idaacadda iyo telefishinka runtii waxaan usoo jeedinaya inay si toosa barnaamijka ugu xidhmaan, waqtiyada uu soo gelayo runtii laga hadlo, waayo waxaanu ka hadli doonaa arrimo fara badan oo ku aadan haweenka iyo qoysaskooda soo dhismi lahayeen ayaynu si wada jira runtii uga shaqayn doonaa haddii la idhaahdo. Marka in lagu xidhnaado, in bulshadeena runtii ay qayb weyn ka ahaato sidii barnaamijka ay u dhegeysan lahaayeen, u daawan lahaayeen ayaa runtii soo jeedinaya. Mararka qaarkood waxaan ka shaqayn doonaa inaanu Muna iyo telefishinka iyo idaacaddaba si live usoo fadhiisano, annaga iyo cidda kale nala shaqaysaaba. Dabeetna marka wixii aaraa iyo afkaar ah iyo su'aalaba ee runtii ka jawaabay marka lagu xidhnay barnaamijkeena.
Daawadayaal, dhegaystayaal, daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka ah arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Waa daawanayseen sida uga hadlay ka wasaarad ahaan waxyaabaha u qorshaysan, waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabahaan u qabsoomin iyo sababaha ay ugu qabsoomi waayeen. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan halkaasi aad ka fahanteen. Barnaamijkani waxa uu si gaara uula shaqayn doonaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa wasaaradda shaqogelintu siyaasadda ay ka leedahay qoysaska.
Siyaasadday ka lahaydna waxaan rajaynaya inaad in badan ka bogateen. Intaasaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo iga caawiyey dhinaca kamarada iyo weliba farsamada, Cabdisafwaan. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amin Ibraahim Dhakhtar, waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno la'aantood la'aan.